Maalkan aan ku garanaa waad noo garniqi, mise annagaa soo wada hadalno oo wixii ambaan isku afgaranno ambaan isku afgaran weyne aan warka ugu soo celinaa, mee soo wada hadla buu yidhi. Saasaa fiicane madaxweynuhu. Dalkan haddii laga doonayo doorasho fiican inay qabsoonto, waa in diiwaangelin cusub la qaadaa. Maanta way bishu tahay 22 bishii Abril, sanadkuna yahay 2026. Waxaan halkan ka sii dayaynaa cilaan yaroo kooban oo ku saabsan shalay iyo la kulankii guddigii golaha guurtida u saaray hawshii muddo kordhinta. Shalay subaxdii 9-kii barhkii ayaanu xubnihii guddiga golaha guurtida u xil saaray muddo kordhinta aan kula kulannay xaruntooda, annagoo ka koobnayn shan xubnood. Marka waxaan ka warrannay annagu kaah ahaan in arrinta ku saabsan muddo kordhinta iyo hawshaas la xidhiidha iyo macluumaadka la soo gudbiyey annaan annagu isku waafaqsanayn. Ujeeddadaan isku waafaqi weynena waxay ahayd, marka horeba annagu waxaanu isku qabannay komishanka walaalaha iyo nooca diiwaangelinta. Waxaana diiwaangelin cusub baa loo baahan yahay. 2016-kii iyo diiwaangelintan la qaaday. 10-kaas sannadood isbeddel baa dhacay, waxbaa dhintay, waxbaa dhoofay, waxbaa gaboobay, dad baa noocyo badan. Marka 10-kii sanaba in mar la qaado ayaa loo baahan yahay. Wax badan oo markii diiwaangelintu ay cusbayd ay qabanaysayna ma ay qabanin wakhtiyadan dambe. Sababtuna waxay la xidhiidhay oy ahayd iyada oo qoladii inoo samaysay ee laga soo iibsaday barnaamijka lagu shaqaynayo iyo komishankii hore ay iskhilaafeenoo ay sidaa ku tegeen. Inamada inoo qaabilsan farsamaduna way dadaaleen, hase yeeshee dadaalkoodii ay samaynayeen uu isqaadan waayey. Markaa wuxuu sameeyey kordhsiimu buu sameeyey, goobihii sii kordha, magacyadii la bedelayo ku sii kordha uun. Arrinka wuxuu isla noqday arrintaasi murug. Marka waxaan nidhi, war meeshii waxaa loo baahan yahay commissionow diiwaangelin cusub. Arrinkaa way ka yarmeereysteen, madaxweynuhuna lacag ma haya bay yidhaahdeen. Waa lacagta dowladdu ma weydaan nidhi, diiwaangelin cusub baa loo baahan yahay ayaa nidhi. Madaxweynaha isku kaaya yeedhay 28-kii bishii February. Waanu isku tagnay. Ani madaxweynow, maalkan aan ku garanaa waad noo garniqi, mise annagaa soo wada hadalno oo wixii ambaan isku afgaranno ambaan isku afgaran weyne aan warka ugu soo celinaa, mee soo wada hadla buu yidhi. Saasaa fiicane madaxweynuhu. Waa Ramadaantu markay dhammaato noo haato, nooma yeedhintii. Waan isku nimidnay, guddoomiye oo maqnaa, waan isku wada nimidnay. Dee waxaan eegaynaa inay noo yeedhaan, ilan iyagaa hawl gacanta ku hayee, inaanu isla meel dhigno oon isla jeexjeexno oon wax isku afgaranno ayaan diyaar u ahayn. Annagu muddo kordhinteedii kol haddaan gudbinay oo guurtida u gudbinay, waxba cidna la sheekaysan mayno, shaqadeedana iska wadananaa. Waa sidaa macnuhu dee saasay u eg tahay. Annagu muddo kordhin iyo doorasho kama hadlayne, waxaan ka hadlaynaa howluhu way kala horeeyaan. Dalkan haddii laga doonayo Doorasho fiican inay qabsoonto waa in diiwaangelin cusub la qaadaa. Saasaan qabnaa waan aaminsannahay. Asbaabtuna way fara badan tahay, laakiin geli mayna iminka, wakti kalea la faahfaahin doonaa, wixii macluumaadee loo baahan yahay lasii faahfaahin doonaa. Laakiin waxaan leenahay wado dhacameed siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraaye, diiwaangelinta fiican ha la qabto, dabeedna ha la galo doorashooyinka iyo muddadooda. Kolkaa ujeeddadeeda aanu ugu sharaxanay duqeyda diiwaangelinta iyo baahideeda iyo khilaafka iyagu wuxuu ku salaysan yahay, waxaan uga jeednay waxay ahayd inay ku xisaabtamaan diiwaangelintan intay ku qabsoomaysaa, muddada doorashada iyo xaalaadka kale intay noqonayaan, xisaabahooga inay isku geystaan. Annagu wax muddaa kalama hadal, laakiin waxaan sheegnay inaan diiwaangelinba aanay jirin, diiwaangelin doorasho lagu geli karaan aanay jirin. Annaguna aan isku khilaafsannahay halkaa, heshiisna aanaan ka noqonin. Markaa guurta iyadoo mahadsan ha ku darsata xisaabteeda diiwaangelintaas intay qaadanaysaa, asbaabtan kale loo cusaday doorashadu in lagu qabtaana intay qaadanaysaa, iyaduna xisaabahooga ha isku gegeystaan. Markay xisaabaha isku gegeystaanna ha ka soo dhex saaraan wixii macquula ee maangala ee caqliga fayow uu garan karo, laguna camal fali karo, dalka iyo dadkana u dan ah, ha ka soo dhex saaraan. Intaasaanu annagu shalay odayaasha u gudbinay. Wixii macluumaad laga soo sheegay ama khubaradu ka sheeg sheegtayna waxbaan ka tiltilmaannay, markii loo baahdana waa lasii faahfaahin doonaa. Ujeeddada aan arrinkan iminka u baahanayna waxa weeye iclaan, maadaama anaan shalay sheegin ujeeddadayada aanu u sheegnay odayaasha inaanu bayaaminno maanta ayaan ugu tala galnay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Iclaankaa yaree kooban ayay ujeeddadaydu ahayd inaan saaka halkan ka sheego. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye, Aasmay.
Xaaji.
Nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Sidii baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaaskaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Ha.
Ha, call center laga wacaa bay leeyihin, 57137. Wanigan imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laaskaas. Gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaada iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh saddex marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhiiso.
Waa casuumadda ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba.
Ha.
Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laasgaas waa shirkaddii gaasta.
Ha.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah walaal, maxaa keenaa?
Idhib last gas, last gas. Waan diray walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Last gas.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naayla Najma.
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye, oo maxay carruurtii shadadaa saacaddan xidhan?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 0634111707.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyay carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene, aniga laftarkaygu adigaa yarkayo waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, imkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub family.